Soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan isagana waxaynu kusii wadi doonaa responsivekii. Waxaynu hagaajin doonaa maanta laba qaybood: qaybtan muxuu ahay ku saabsan applicationka iyo sidoo kale qaybtan ku saabsan waxa loo yaqaano shaqooyinka ee ay ku qorantay "We are hiring" iyo "Join our team", iyo halkan ilaa tablekan ayaynu hagaajin doonaa. Way sidee markaa arrinkaa u sameynaynaa? Marka u horeysa waxaynu ku horeynaynaa halkan imanaynaa, qaybtan ka shaqeynayna waa qaybtee? Waa qaybtan ay ku qoran tahay jobs, soo ma? Qaybtaasaan ka shaqeynaynaa. Way waa tan commentigeygii xaggana soo furo. Marka ugu horeysa horta waxaynu ka shaqeynaynaa jobska. Waxaa ka horeeya qaybta, yaynan qaldamin, qaybtana ka horeysa. Qaybta waa application, our application. Xaggan ka bilaabmaysaa, soco, kor soco, kor soco, kor soco, halkan ay ka bilaabmaysaa. Marka ugu horeysa waxaynu ka shaqeynaynaa titleka, waayo titlekaad moodaa inuu aad u waawen yahay. Maya, intayna xataa title gaadhinba, horta marka hore laba qaybood bay kala yihiin, qaybna xaggan, qaybna xaggan. Deedna waxaynu oranaa horta is hoos yimaadaan. Arrinkaas aynu u sameyno halkan wey. Intanay soo qaadanaynaa, u fiirso, intan kaalay soo koobiyey, deedna xaggan soo fur, qaybtada kale mediaha ku noqo, deedna kor u bax ilaa aynu tagayno extra small screenkii ugu sarreeyey. Waayo iyadaan ku dhex jirnaa. Haddaba xagga hoose tegaynaa si aynu xaggan hoose u dhigno. Intan weeyey. Deedna halkan ku paste garee. Horta markaan intaan paste garaynin, waxaan samaysanaya commenti. Commentiga waxaan u bixinayaa app. Kadib xaggan imanayaa, paste dhe, bracketkaagii markaa soo furo. Maxaan shaqadan ka qabanaya? Maxay tahay intaan soo paste garaystay? Intan ii soo qaad, deedna xaggan ii dhig, deedna intan iga gaabiyada. Halkan waxaan ka dhigayaa markaa labada column ku qoran yihiin hal column, xaggan hal row ku qoran yihiin laba row baan ka dhigaya. Intaa markaan sameeyo, u fiirso maxaa dhacay. Okay, waxba ismay bedelin, waxba ismay bedelin. Sababt maxay tahay? Oh, meel kalen soo qaadanay. Marka tan ii comment galee, waan u baahanay iyada lafteeda, laakiin waxaan hadda ka horreysiinaynaa oo ka horeysa qaybtan kale. Aaway? Ah, qaybtan u baahanay. Marka hore intan isoo koobiye horta ugu horreyn, xaggan dhig, deedna bracketkaaga ii fur, intan isoo koobiye, xaggan iyada dhig. Waxaad tirahdaa wrap, halkana waxaad tirahdaa column. Intaa markaad samayso kadib, intan soo qaad, halkan dhigeedna. Halkan 90% laba loo qeybiyey, waxaad tiraa maya, xabad loo qaybiyo. Waay, intaa markayn sameyno, u fiirso, intayn doonina waa intan. Waa kan sawiradiina hoosta yimaadeen, qoladana waa tan xaggan sare noqotay. Waay, kii markii aan ku qaldanay kan waa marka kana isna commentiga ka saar. Waa kan, commentiga ka fur. Markaad commentiga ka furtay, isagana saxdii buu noqonaya. U fiirso, isna saxdii ayuu noqonayaa, wuu hagaagaya. Hal arrin ba dareensan tahay. Arrinkaas wuxuu yahay row gap ayaan u baahannahay. Waxaan odhanaynaa row gap 15 pixel ka dhig si ay u kala durkaan waxoogaa. U fiirso, oo kuwa kala durkay. Intaas waa intayn doonayna. Marka qoraalkuna sidaa haynoo ahaado, kana saa haynoo ahaado, kana saa haynoo ahaado. Waay, soo soco markaa shaashadaha kale. Waay, shaashadaha kale markayn imanno lafteeda saasay isku noqonayaan, ma baahnin saa noqdaan. Intan soo koobiyee macalaa appka iyo xataa waxaa soo raacaysa commentigiisa. Deedna small screenka kaalay, gaar ahaan xagga u hooseysa tag. Waxaasoo dhan waa howlihi aan soo qabanay. Numberska soo dhaaf, clientiga soo dhaaf, blogska soo dhaaf, xagga u hooseysa kaalay, deedna post dheh. Intaa markaad samayso, aynu eegno. Dabcan si qurux badan bay weli usoo baxayaan. Halkana waa halkan, mobilkiina waa kan, sidoo kale titlekiina waa kan. Sii wad markaa meelaha u fiirsada. Tii customkii baan isticmaali doonaa ee anigu aan samaystay, waayo waxaan doonayaa 480 meelaha. U fiirso, 480 meelaha marka la marayo in ay laba noqdaan qoladan, inay dhinacan ay isku qabtaan. Laakiin hadda bal saan iskaga wadno. U fiirso, waayahay, intaas weey. Soo soco. Waay, shaashadda markaan gaadhno kusii xigtaa, dabcan sidanay noqonayaan. Wax waa sax weeye, laakiin kanaad qoladan aad moodaa in ay maxay dhinaca ay isku qabteen. Waxaan doonaya iyagoo sidaasoo labada isku garab yaalla inay hoos hoos yimaadaan. Maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa kan ii koobiye, intan ii koobiye, deedna waxaad tagtaa medium screenka, screenka dhexe. Markaad screenka dhexe tagto, halkan waxaad tidhahdaa comment samayso, deedna commentiga waxaad ka dhigtaa app. Intan halkan ku paste gare. Waayahay, aan eego markaa. Sax wey, intan doonaya waa inta inay saa isku hoos yimaadaan. Way sii wad, sii wad. Shaashadaha ka dambeeya sax wey, shaashadaha ka dambeeya sidoodii kusoo noqonayaan, waa seen u baahnaa wey. Marka intaasina halkaasi ku dhan tahay. Waad arkaysaan, u fiirsada.
Markaan shaashadaha soo gaadhno, saasay noqonayaan. Away, saasay noqonayaan. Waayo, markaynu xaggan kale san usoo wadno, aynu soo yaraynana, dabcan qaabkanay noqonayaan. Waad arkaysaan, saa quruxda badan bay noqonayaan. Markaan soo yarayno ee aan shaashadaha yaryar soo gaadhno ilaa kuwa aan soo gaadhnana, qaabkaasay noqonayaan quruxda badan leh. U fiirso, qaabkaasay noqonayaan. Waay, haddaba qaybtan ayaan gelaynaa ay ku qoran tahay jobs. Intaa waan kasoo dhamaanay ee shaqooyinka. Qaybtaa shaqooyinka ayaan gelaynaa. Kusoo noqo stylekaaga, kor bax ilaa aad tegayso waxaa loo yaqaano screenkii ugu yaraa ee ay ku qornayd extra small screen. Waay, waan joogaa hoostiisa kaale xagga ugu dambeysa, deedna halkan ayaan imanayna. Waxaan ciwaan uga dhigayaa hadda ama aan comment uga dhigayaa baan ka wadaa jobs. Deedna halkan aan kaga shaqeynaya wixii shaqo iyo jobs iyo waxyaabaha ku saabsan. Hoos soo bax, hoos soo soco, hoos soo soco, applicationka iska soo dhaaf, soo soco halkan wey. Marka ugu horeysa ee aynu saa u eegno, titlekiinaba wax badan ka qaldan yihin. Marka waa in titleka horta saxno, titleka ayaaba wax badan ka qaldan yihiin. Waay, laakiin hal arrin baa ii muuqato, meel buu qalad ku jiraa. Qaladkaas wuxuu yahay, qoraalkani maxaa kalifay inuu dhaafo? Wixii horeen kasoo shaqeynaynay hal qoraal oo dhaafay maynaan arkaynin. Qoraalada inta badan sizekoogu mayaan hagaajinay, sax, laakiin kan maxaa keenay inuu dhaafo? Marka hal mar aynu iska change garayno HTML keena iyo CSS keenaba. Waa kan CSS ku. Waay, jobska qaybta waan gartay, qaybtana waan gartay, waa kii ku xigay. Waay, u fiirsada qaladka halkan ka jira. Qaybtan maynaan odhanba width 100%, deedna manaysan xataa height maynaan siin xataa. Heightkana waxaad ka dhigtaa 100%. Intaa markaad samayso ee aad save garayso, weli qoraalkii wuu dhaafsiisan yihi, weli waa dhaafsiisan yihi. Waayo, background color si aynu u aragno halkay mushkiladdu ka jirto. Background colorka greenka ka dhig. Okay, waxaad arkaysaan ood ujeedaan jobs halkaasi ku joogta, waana halkii la doonaya ku joogto qoraalka, laakiin maxaa dibadda u saaraya? Intaasa isweydiin leh. Way, errorka waxaan u malaynayaa inuu tablekan ka hooseeya uu keenayo, waayo tablekan ka hooseeya, u fiirso, dhinacan aad buu dhaafsan yahay, mana soo muxuu ahaye, ismana hoos imanayo. Saa daraaddeed isagaa waxaan filayaa errorka keenaya. Marka horta marka hore errorkaas saa iska ahaado, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa tablekan ka shaqayn doonaa. Way, halan kaale markaa backgroundkan ka masax, uma baahni hadda, errorka waynu fahnaan malaynaya. Way, haddaba waxaan caddaynaynaa ama aynu doonayna inaan halkan ku baranno markaad table responsive u samaynayso, sida inooga muuqato website-kan la yidhaha W3 School. Waa website ka mid ah website-yada ugu muhiimsan markaad doonayso waxyaabaha ku saabsan technologyga, sida tusaale ahaan HTML, CSS, JavaScript, Python, Java, luuqadda doonayso baro, C#, React, Bootstrap, waxa doonta baro. Marka waxyaabaha xataa frameworkada aan sheegay qaarkood sida Bootstrap iyo kuwa lamidka ah iyo React iyo wixii lamidka ah haddaad xataa baranayso iyo kuwo kaloo ka badanba, wixii aad baranaysa technologyga ku saabsanba, website-yada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka halkan waxaa ku qoran responsive table. Marka responsive table la sameynayo, wuxuu ku leeyahay horizontal scroll baa loo sameeya, laakiin wax is hoos imanaya ma jira sidii kuwii horeen ka shaqeynaynay. Marka isagoo sidiisaas oo sidiisa u dheer ayaa waxaa loo sameeyaa horizontal scroll. Si aan haddaba horizontal scrollka ugu sameyno, waxaan u baahanay buu container inaad samayso. Containerka element ka dhig, tusaalehaan div dhex geli haddaad doonto, kadibna elementiga dhex geliso hadhow toole waxaad siisaa overflow xagga x-ka oo auto ah. Autoga maxay ku qabanaysaa? Mar kastoo tablekii ay meesha ku yaraato, wuxuu sameynayaa in uu muxuu ahayey uu scroll sameeyo, si qofku marka uu sameeyo scroll. Tusaale imika u fiirso tablekan oo kale, points baa halkan ku yaala, halkan waxaa ku taala ardayda magacyadoodii iyo first name iyo last name iyo points. Points u fiirso, qayb ay ga qarsoon halkaas ka cadaynaysa. Maxaa halkan ku yaala? Scroll. Scrollkan dhinaca u jeedaya, kadib si aan points ku wada arko, haddaan u baahanay noqdana dhinacna ku noqonaya. Marka scroll caynkaasaa loo baahan yahay buu ku leeyahay. Marka tableka waa inaad u samayso marka hore element container u ah oo ku wareegsan waxa loo yaqaano tablekaaga, si aad responsive u samayso. Arrinkaas bas u sameyno, example buu ku siiyey. Tusaale waxaad samaysaa buu ku yiri div, divka waxaad stylekiisa ka dhigtaa overflow x-ka auto ka dhig, automatic, kadib tableka ku dhex samee, tablekana contentkiisa ku dhex qor. Inta markaad samayso, deedna uu ku hagaagaya. Haddaba inagoo taa ka qiyaas qaadanayna, haddii aynu ku noqono inagu designkeenii markaynu haysanay, xaggan u kaalay, tableka wax div miyaynu haysanaa oo uu ku dhex jiro marka laga reebo kaa ay ku qorantay jobs? Way, kaasina dee ma noqonayo, waayo waxaynu noqonaynaa kan iyo kan ayay waxaynu doonayna isku mid ka dhigno. Marka halkan tableka u kaalay, deedna waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaa div dot, kadibna waxaad tidhahdaa table, waxaad tidhahdaa table container. Intaas soo qaabi. Inta markaad tidhahda tableka gebigiisa soo qaad, xaggan dhex keen. Waay, qodobkaas waa qodob muhiim. Marka intaas waa intaynu u baahnayn. Intaa markaad samayso, table containerkan aynu u bixinay soo qaad, deedna style kala kaalay, Xagan kaalay, aaway meesha uu tableku ka bilaamayaan imanaynaa, waa xaggan. Deedna xagga ka sarreysa waxaad tiraa div, waxaad tirahdaa div dot table container. Intaa markaad samayso, waxaad u baahan tahay inaad ka horreysiiso waxyaabahan oo dhan. Intan oo dhan baad ka horreysiinaysa. Jobs waxaas ay ku qoran yihiin, soo markaysid? Intaas ka horreysiinaysaa. Deedna intan ka horreysay halkan dhig. Way table containerka maxaynu u baahannahay? Waxaan siinaynaa marka hore width. Widthkiisa waxaan ka dhiganaa 100%. Kadib waxaan siinaynaa height. Heightkiisana waxaan ka dhiganaa 100%. Waay, intaan waan isla fahnay. Waay, maxaa inoo qabanayaa kan marka? Wuxuu inoo qabanayaa, u fiirso, waxaan siinaynaa overflow. Overflowga dhinaca x-ka auto baan ka dhigaynaa. Auto waa maxay? Mar kastoo dareento in tablekii meesha ku yaraatay, isagaa wuxuu sameynayaa scroll horizontal line. Intaa markaynu saa kaga nimanno, tableka haddaba u kaale halkan. Tableka haddaba 100% lama doonayo. Waa inaan siino halkan minimum width, width uu qaadan karo oo minimum oo inta ugu yara. Widthkaasina waa inuu noqdo 900 tusaale ahaan, ama 1000 ama 900 meelaha. 900 baan ka dhigaynaa oo pixel. Yani minimum widthka ugu yare uu soo gaari karaa waa 900 oo pixel. Yani 900 kama soo yaraan karo tablekeenu, 900 buu ku taagnaanaya maadaama horizontal scroll loo sameynayo. Intaa markaad samaysay, save garayso, een ku noqono designkeenii. U fiirso, qoraalkii halkan ee halkan dhinacan dibadda inooga baxayay hadda ma jiro, soo ma aragtid? Ma jiro, waayo halkiisi kusoo noqday. Sababtaa waxa inaga waalayay oo dhibta keenayay tableku ahaa. Tablekiina waa inaga hagaajinay. Deedna maxaa la sameynaya? Tableka horizontal scrollkana la isticmaalaya. U fiirso, tusaale ahaan shaqadaasaan doonaya inaan eego, soo maaha? Shaqadaan tusaale ahaan eegaya. U fiirso, waa tan, waa marketing management. Deedna waa tan Hargeysa full time, deedna view job halkan aan isticmaalaya. Marka u fiirso, horizontal scrollkaas markaa isticmaalaya. Intaas wey. Way, haddaba aynu kusii soconno qaybtan aynu doonayna inaynu habayno. Intan kale iyadaaba is habaysayba, uma baahnaba habayn. Qaybtanna waynaga inagu ka shaqaysiinay. Waxaan u baahanay markaa inaan qaybtan hagaajino, inputyadan waa inaan hagaajino. Sidaynu hagaajinaynaa? Halkan kaalay. Way, qaybtan aan soo qaadanaya input typeka. Deedna xaggan kaalay, waa kuwan. Intan soo koobiyeyso, deedna xaggan dhig, kadib bracketkan samee. Waa sax wey, intaas hadda uu saxsan yahay. Kadib waxaan sameynaynaa markaa in aynu margin siino. Marginkaasina wuxuu noqonayaa topka oo xagga sare ah. Deedna waxaan odhanaynaa waxaad kala durugtaan 20 pixel, 0 pixel hareeraha. Intaa markaan sameyno, away, okay, intaa markaan sameyno, fiirso, way kala durkeen. Qaybtana qaybtan ka durugtay, tana tanay ka durugtay. Laakiin 20 pixel waxaad moodaa aad u badan yihiin. 10 pixel ka waran? Okay, 10 pixel markaan ka dhigna waa caadi, waa si fiican bay noqotay. Waayo, waxaa inoo soo hadhay haddaba hal arrin ayaan doonaya inaan horta marka hore iska hubiyo. Aaway titleka? Soo fur. Okay, div bay ku wada dhex jiraan waxani. Inputka ma u baahniba, divkaan u baahanahay, waayo waxaan markiiba ka fahmay iconkan maxaa kaxkaxaynaya, inuu dhaqdhaqaaqa lama doonayo. Markaa divka soo qaado, halkan kaalay, divka soo qaado. Halkan aan soo qaatay, markaysaa, input typeka iyo selectorka looma baahna. Divka laftiisa ayaan u baahanahay, divka laftiisa ayaan u baahanahay. Marka waxaan sameynayaa intaan soo koobiyeyso horta marka hore, intaan ku paste garee, deedna bracketkaaga furo. Kadib divka away? Waa kan divku ay ku qoran tahay search input. Search input baa ku qoran. Kaa i soo qaad, deedna xagan dhig. Waayo, divna ku horreysay dabcan, div dot search input. Kaasa waxaan doonaya haddaba inaan u sameeyo sidii aan doonaya aan ka dhigo, oo ah inaan margin siiyo. Kana waxaan odhanaya markaa margin. Marginka waxaan ka dhigayaa 10 pixel oo xagga sare ah, 0 pixel oo cornerha ah. Intaa markaan sameyno aynu ku noqonno, u fiirso, designkeena waa kan. Yani iconka halkiisuu taagan yahay, labadana way kala durkeen. Halkan waa halkii magaalooyinka, halkan waa halkii qaybta nooca shaqadu ay tahay laga soo dooranayay. Waay, intaa markaan ka dhamaanay, u fiirso si quruxda badan uu samaysan yahay. Marka halkan u fiirso, horizontal line baad haysataa, horizontal scroll baad haysataa aad ka eegi karto tableka inta kaa qarsoon. Intii kale magacyadiina waa kuwan halkan kugu qoran. Intaas wey. Aynu haddaba shaashadaha kale kusii xigaa aynu eegno. Way, shaashada kale markaan gaadhno ee tan ku xigta, iyadna waxaynu u baahan nahay waxoogaa inaynu habayno intan. Intan baynu u baahan nahay. Intan soo koobiyey, deedna shaashadan kale kaalay, hoos soco, hoos soco, hoos soco. Responsivekiibaba koodhkiisa aad u bateen. Waay, halkan kaalay, deedna halkan ku paste gare. Ka war markaan paste garaynay, sax wey, waad aragtaan. Halkaas waa kuwa inoo samaysmay. Kana waa kan, kana waa kan. Waay, kana horizontal scrollkii baa jira. Aaway? Waa kan horizontal scrollkii. Mar walba kuu shaqaynayaa. Markaad u baahato xaggaas uga eegeysaa. Waay, sii soco haddaba, shaashadaha kusii xiga in tagno. Shaashadda kusii xigtaana waa tan. Iyadana waxaynu u baahan nahay intaan qaybtan soo qaadano, intan soo copy garee. Waaye, hal arrin ba laakiin halkan marka la soo gaadho, shaashaddaa taa ka dambaysa marka la gaadhayo, hal arrin baan u baahanay. Arrinkaa ma garanaysaan?
Waayo, waxba hadda bedeli maayo. Waxaan rabay inaan qoladan laba isgarab keeno, laakiin afar saddex bay keliyeen ba, afarba ma afar hadday yihiin, labadana is hoos keena, labada is hoos keena, deedna qurux badnaan lahaayeen. Laakiin saddex maadaama yihiin, sidaasaan ku wadaynaa. Deedna intan soo koobiye, shaashadan mediumka hoosteeda kaalay, deedna intan ku paste garee bes. Intaa markaad samayno, qaybtana saasay noo noqotay. Waayo, hal arrin baan doonaynaa inaan samayno, oo arrinkaas wuxuu yahay: maxaa keenay inay soo yimaadaan? Waxaa keenay inay soo yimaadaan, xaggan maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa flexbox. Soo ma argeysid? Flexbox baynu ku haysanaa. Flexkaas wuxuu keenaya soo yimaadaan. Marka waxaan odhanaynaa halkan column. Dabcan halkaa ma odhanayno, halkaas waa halkaynu designka marka hore kasoo sameynay. Intan soo koobiyey, deedna xaggan idhig, intan iga jar, intan iga jar, uma baahni. Halkan waxaan odhanayaa column. Waay, u fiirso, column markaan idhi, deedna sidoodiiba kusoo noqdeen. Hal arrin oo kalean u baahan oo inaan markaa aan kordhiyo widthkooga, waa inaan kordhiyo. Xaggan waxaynu kusoo celin 600 baan ka dhignaa oo pixel. Marka pixel caadi iska isticmaalaynaa. Waay, 600 markaan isticmaalnay, u fiirso, waa kuwan. Deedna dabcan intaynu doonayna waa intan. Haddaba xagga hore, xaggan 300 ay ahaato, xaggan 300 igu soo celi, 300 ay ahaato, laakiin intan ii koobiyee, deedna halkan kaalay, dabcan bracketka ii xidh. Waxaa tiraa widthka waxaan isticmaalayaa 500 oo pixel xaggan marka la joogo. Deedna intan ii koobiyee, waayo qolooyinkan hore ee ka horeeya kan maan soo siinin. Deedna kan kaalay, halkan iyadna ku paste garee. Imisaan u baahanahay? Intaabay guddaa. Tusaale ahaan, fiirso, 500 markaan ka dhigay, sax weeye. Xagga markaan imanno ee aan u fiirsado waxaa loo yaqaano qaybtan, iyadna waa sax. Shantii boqol weli waa sax, way shaqaynaysaa. Soo soco, soo soco, soo soco. Shaashadaha yaryar kaalay, iyadna hoos u soco si aan u eegno. Sax wey, shantii boqol halkana saddexdii boqol baa shaqaynaysa iyo waxaynu u baahnayn. Waay, xaggan dib u celi. Okay, sax wey intaasi. Sii soco, shaashadaha waaweyn aynu gaadhno. Dabcan shaashadaha waaweyn markaan gaadhana, sidoodiiba kusoo noqonaya hore. Intaas wey intaynu u baahnayn markaa. Waay, qaybtaada markaa saasaynu kaga dhammaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.